Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kahaye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka: ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxay faaruujiyeen fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa waxa ay la wareegeen deegaanadii ay faaruujiyeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay hadallo dhowaan kasoo yeeray tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Itoobiya ayaa sheegtay inay soo afjartay xaaladii deg deg ahayd ee saarneyd qeybo ka tirsan dalka Itoobiya. Waxgarad iyo siyaasiyiin ku shiray magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay taageereen Cabdalla Cali Haybe. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa shacabka ku nool deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada deegaanadooda. Dhanka kale, waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray waxgaradkii ku shiray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Munaasabad lagu furayey sanad dugsiyeedka 2017-2018 ee iskuulaadka hoostaga Jamciyadda Tadaamun al Islaami ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirkii howlaha guud ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in si rasmi ah xilkaasi uu isaga casilay. Dhaqaalayahan Cabdi Daahir ayaa waxa uu dhaliilay Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiintiisu inay ku guuleysteen bixinta mushaaraadka shaqalaha dowladda hoose ee Xamar. In ka badan 1500 caruur agoona oo ku nool xarumo kala duwan oo ay maamusho Jamciyadda Tadaamun al Islaami ayaa xilligan waxaa saameyn ku yeeshay khilaafka wadamada Khaliijka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qeyb ka yahay shacabka dalka Ruwanda oo doorasho u dareeray ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxay faaruujiyeen fariisimiyaha ay ku lahaayeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM ay isaga baxeen saldhig muhiim ah oo ay ku lahaayeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa muddo dheer waxa ay deganaayeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la tilmaamay in xalay saqdi dhexe ay faaruujiyeen fariisimiha ay ku lahaayeen deegaanka Leego. Xiriir aan ula sameynay guddoomiyaha deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose, Abuukar Isxaaq Cadaala, ayaa waxa uu Somali News TV u sheegay in ciidamada faaruujiyey deegaanka Leego ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ay bedeli doonaan ciidamo Itoobiyaan oo tilmaamay inay qeyb ka yihiin kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu jiraa 120 kilomitir, waxaana ay la wareegeen ciidamadan huwanta ah ee faaruujiyey fariisimihi ay ku lahaayeen deegaanka Leego 2 sano ka hor. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay taliska AMISOM ee Soomaaliya. Wasiirkii howlaha guud ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Sheekh Aadan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in si rasmi ah xilkaasi uu isaga casilay. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cismaan, oo dhowaan uu u magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu noqdo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in si rasmi ah xilkaasi uu isaga casilay. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay Injineer Saalax Sheekh Cismaan ayaa inoo xaq xiriiro kala duwan oo aan la sameynay Injineer Saalax Sheekh Cismaan.
Ayuu inoogu xaqiijiyey in xilkaasi uu isaga casilay, isagoo tilmaamay in wixii faahfaahina uu la wadaagi doono saxaafadda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, ayaa sheegay inuu ku guuleystay bixinta mushaaraadka shaqaalaha u shaqeeya dowladda hoose ee Xamar. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay kormeer ku tageen waaxda Xalane oo ka tirsan degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ahayd meelaha ugu badan ee qashinka laga soo qaada degmooyinka gobolka Banaadir la geeyo. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in shaqo adag ay ka qabteen halkaasi, islamarkaana ay ku guuleysteen in qashinka halkaasi laga qaado.
Oo runtii maalmahan aan soo dhaafnay shaqo xoog leh ay ka socotay. Sida aad la socotaan, maalmo ka hor waxaa noo yimid guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit, oo runtii maalinta uu noo imaanayay meeshaan aad arkayseen siday u taallay iyo maanta markii shaqo maalmo qaadatay laga qabtay sida maanta bilicdeeda iyo quruxda ay tahay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan gobolka Banaadir haddii aan nahay degmada Wadajir.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Waxa uu ugu mahadceliyey shacabka degmada Wadajir iyo maamulka sida wanaagsan halkaasi shaqada ay ugu qabteen, isagoona sheegay canshuurta laga qaadayo shacabka ku dhaqan degmada Wadajir dib loogu celin doono, maadaama sida uu tilmaamay ay ka go'an tahay inay soo celiyaan bilicdii Muqdisho ay lahaan jirtay. Wuxuuna sidoo kale gudoomiye Thaabit uu sheegay inay ku guuleysteen inay bixiyaan mushaaraadka shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, tanina ay suurtagali lahayn haddii aysan mushaarka siin lahayn shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, sida uu tilmaamay.
Hooyoy, canshuurta aa bixisay shaqadana ku qabanay. Waxaana Ilaahay idinkiis rajaynaynaa canshuur kasta oo la bixiyo inaan dadka ku celino annaga, hadday bilicda noqon lahayd, hadday nadaafadda noqon lahayd, hadday waxbarashada noqon lahayd iyo wax kasta, hadday caafimaadka noqon lahayd, wax kasta oo canshuurtaas aan ku awoodi karna inaan bixinno oo aan suurtagelinno shilin kasta oo la bixiyo inaan hubinno inaan dadku soo celinno. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa Ilaahay idinkiis maamulidda iyo garab istaagidda iyo shaqaalaha oo hawshan ka shaqaynayo heer degme iyo heer gobol. Waxa ugu horreeya ay xuquuqdooda ayaa ah. Maalintaa imaanayna waxaan ballan qaadnay annaga xuquuqda dadka inay wada helayaan. Maalintaa imaana ilaa iyo hadda mushaarka si joogtay shaqaalaha u helaan oo bil walba marka ay dhammaanayso way helaan. Taas ayaa waxay suurtagelisay shaqada intaan la eg in la qabto iyo ka badan in la qabto, oo micnaheedu waxay tahay qofka xuquuqdiisa marka laga soo baxo ayaa waajibaadka saarna asagana ka soo baxaya. Marka ugu dambeyntii waxaan mahad ballaaran u jeedinaa dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo iska si buuxda isku garab istaagay meeshaan iska kaalmaystay inay bilicdan kusoo laabato. Waa arkaysaan, shalay saan ma ahayn markaa imaanayn, maantana way ka duwan tahay. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo guddoomiyaha degmada Wadajir, walaalkay Cumar, aan kula dardaarmo mas'uuliyadda wayna wada saaran tahay, laakiin maanta mas'uuliyad saxdiga ku saara ballanqaadka aa ballan qaaday ee ah meesha inay sideeda ahaato, la dhireeyo oo dhirta aan kaala qayb qaadanno, iyo sidoo kale bilicda iyo nadaafadda degmada Wadajir. Astaan iyo taariikh ayaa la rabaa degmada inaad ka geshid, baal inaad ka geshid maalinta aad joogtay in degmada waxa ku soo kordhay iyo waxa ka dhimay oo ku xisaaban yihiin. Marka dardaarankeenu waxa uu yahay meel wax waa laga qaban karaa, laakiin culayska ugu badan iyo tijaabada ugu badan waa joogtaynta waxa la qabtay, intaas ayaa joogteen ah. Marka aad iyo aad ay u mahadsan tihiin, mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal iyo xubno ka tirsan Khaatumo oo kulan ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin Mudane Cabdalla Cali Haybe, islamarkaana ay u aqoonsan yihiin inuu yahay kusimaha madaxweynaha maamulka Khaatumo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Weyn ee Gabsoor ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacday munaasabad balaalan oo qada sharaf ah. Waxaa ka qayb galay maamulka golaha deegaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatumo, cuqaasha Buuhoodle iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Khaatumo, dhowaana qayb ka mid a baarlamaanka Khaatumo u doorteen siihayaha xilka madaxweynaha Khaatumo.
Hayaha madaxweynaha hadeerto xilka iyo golaha xildhibaanada, golaha wasiirada, cuqaasha, Iyo dhammaan marti sharafta halka nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Qadadan waxaa qabtay golaha deegaanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa qabtay. Sababta aan u qabanayna waxaa weeye madaxweynuhu muddo badan wuu inaga maqnaa iyo wafdidii uu la socotay inagaga timi magaalada Muqdisho, caasimadda dowladda Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa inuu in yar oo kelmado koob kooban uu inoo yidhaahdo.
Khayr Allaha siiyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa markii ugu horreysay ee ay isku raaceen iyaga iyo isimaduba inay isu taagaan iyo dhammaantay intii meeshaa joogto. Hal qodob, laba qodob baa waanu isla qaadanay run ahaantii oo aada u muhiima. Ka koowaad uu yahay in maamul goboleed degaankani uu leeyahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in dowladda federaalka laga baadi doono. Qodobkaa waa isla qaadanay, waana ku howlgaleen dhammaantayo, hadday yihiin golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka iyo haddii ay yihiin isimadii meesha tegey iyo haddii intii maamulka Khaatumo ahayd ee meesha joogtay ay ahayd iyo waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanadan. Arrintaasi arrin la isku waafaqay bay ahayd. Warkaygu inahaasaan ku soo koobayaa. Laba kelmadood baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo amniga gobolkan Cayn. Nimayow ama dad yahow reer Khaatumo ama dad yahow reer, maxaan ku dhahdaay, Caymeed, amnigu waa nolosha qaybta ugu muhiimsan weeye. Inaynu amnigeenna ilaashanno, inaynu amniga ilaalinno waa muhiim. Noolaan mayno oo waxba inoo jiri maayaan oo dadnimadeennu waa lumaysa haddii aan amnigeenna aynaan ilaashan. Waa laynaga dhex shaqaynayaa oo kuwa aan inaga fogeyn baa inaga dhex shaqaynaya, oo waxaa la rabaa inaynu isku dhacno, oo habeen iyo maalin rag baa u guuraynaya in degaankan isku dhac ka yimaado.
Adii Muqdisho aanu kaga nimi waxay hayeen shaqo Khaatumo ama shaqo Dhulbahante ama shaqo dadweynaheenna gobollada Sool, Sanaag iyo Cayne ay leeyihiin oo ay si hagar la'aana ay u hayeen, innaguna aynu mudannahay inaynu ugu ducayno in Ilaahay u sikhro. Waa taysimada. Waxaa kala shaqaynayay xildhibaanadii federaalka oo sida madaxweynuhu u sheegay iyagoo isku duuban si hagar la'aana har iyo habeen aan u fadhiisano ugala shaqaynayay.
Soo maray dad yahow hirig badan iyo waddo badan oo kulul oo aad u hirig badan. Waynu aroorsanayn. Aroorka aynu aroorsanayna aynu ku tashannay inaynu arooro. Wixii aynu samaysanaynay ee u arooraynay waxay ahayd inaynu noqonno maamul madax bannaan oo magac leh oo ku xidhan federaalka. Sidaasaynu isku ogey oo cid u igmannay oo cid u dhisannay. Maantana dee waad og tihiin oo isaga sheekayn mayno. Ciddii aynu nidhi geela Xamar u aroori, dee Hargeysay u aroorisay. Taa waxaan leeyahay anigu waxaa weeye xagga sharciga dastuurka marka la eego, cid wax loo doorto oo meeshii loo igmaday meelaan ahay wax u aroorisa oo xilka laga qaado, waxaa ugu dambeeyey ra'iisul wasaarihii Bakistan. Waa dowlad intaasoo sano jirtay. Ra'iisul wasaarihii wuxuu samaystay shirkad ganacsi oo dibadda abusheer la galay. Si automatical ah baa waxaa looga qaaday xilkii isaga iyo wiilkiisii iyo ninkii gabadhiisa qabay.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.
Waa hagaag daawadayaal, iminka qadka taleefanka ee magaalada Buuhoodle waxaa si toos ah ugu jira madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Marka hore madaxweyne, soo dhawow.
Xasano, waa mahadsan tahay. Adiga iyo dhegeystayaashiinaba waa salaamayaa. Waa fiican nahay. Arrintaa uun maanta ka dhacday waxay daba socotaa arrintii doraad iyo doraad maalintii ku horreysay halkan Buuhoodle ka dhacaysay. Niman Xamar ka yimi oo lacagta soo siiyey oo diyaarad loo soo kireeyey oo hawsha loo soo dirayna ay ahayd inay Khaatumo burburiyaan. Nimankaasaa noo yimi.
Salaan xitaa nooguma iman. 7, 8 bilood buu ka maqnaa madaxweyne ku-xigihii hore meesha. Xitaa salaan ma nooma iman, madaxtooyadii ka tirsanaa ma iman, xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo sida marka ku jirta uma iman. Dagaalkuu bilaabay waxay ahayd dadka in la hungureeyo oo lacag loo daadiyo. Waxa taa raacday in la bilaabo dadkii shacabka ah ee meesha joogay in iyana la kiciyo, in meeshan fawdo laga bilaabo. Magaaladana waa magaalo xuduud ku taalla, dowlado badan iyo aragtiyo siyaasadeed oo aad u badan oo kala fog baa lagu hayaa. Waa magaalo mar walba siyaasadda taallaa ay xaraaradeedu aad u sarreyso. Nimanka taasay rabeen inay uga faa'iidaystaan. Annaku waxaanu ku dadaalay meeshan fidna inaan ka dhicin. Baarlamaankiibaa shiray, warka intoodii hore dhan waad haysaa. Iyakuna shalay meesha ku marayeen filmadii hore ee cowboyska iyo marka la rabo inaan lacag badan la gelin, jilayaal badan looma qori jirin. Jilayaal tuulada filimka lagu sawirayo yay dadka ururin jireen. Markaasaa la oran jiray waxaa tihiin ciidankii booliiska, shariifowna waa kan, halkana waxaa fadhiya welihii deegaanka. Taasaa lacagta lagu yarayn jiray intay dad dhaba oo jilayaala keeni lahayn. Kuwanuna dadbay magaalada saa uga soo urursadeen jilayaala. Waxay la dhisay shantii iyo lixdii ay ahaayeen. Wuxuu yidhi anigu madaxweynaan ahay iyo madaxweyne ku-xige iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo laba guddoomiye ku-xige, tiradooduna intaaba kama badna. Jilayaashii iyo iyaka unbay noqon. Arrintaas waa lacagtii weli magaalada lagu daadaadinayaa. Maanta qaday ku qabteen makhaayad cusub oo halka ku taalla. Waxay u qabteenna waxay ahayd awalba dad Puntland ka tirsanaa oo la shaqaynaya Puntland oo qaarkood ay cuqaal yihiin, qaar baayamishar yihiin, laakiin dadkii sunnada Puntland lagu yiqiin rag dadkii baa loo yeedhay. Kuwii weeye kuwa haddana laga dhigayaa jilayaal kale in shacbiyad la hayo, in dadkii ay u soo baxeen inay leeyihiin kusimaha madaxweynaha. War wuxuu ku simayo iyo wax halka u yaalla iyo wax shacabka dhulkan jooga ay u hayaan ma jirto. Fidnadaasay wadaan, lacagtaa iyo diyaaradda Xamar laga soo diray waa magaalada fidnadaa ku haysa. Waxaanu jeclaan lahayn saxaafaddu inay wax hubiso. Idaa jaakum munaafiquun binaba'in fatabayanuu. War munaafaqa oo beenlow oo falalowa hadduu been idinla yimaado, war wax hubiya, wax hubiya. Som News waxaad tihiin dad aaggan Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gobollada waqooyi oo dhan ku leh rag badan iyo wariyayaal badan ay joogaan. Waxaan idinka codsan lahaa idinku kuwii war aan waxba ka jirin oo waaqicaan sal iyo baartoona lahayn in dadka aada u gudbisaan oo aad idinku siisaan sumcad iyo awoodaan lahayn oo beena oo xaalad abuura oo ah waxaa la rabo in dadkan aayatiinkeeda lagula dagaalamo. Ummadanu ummad Soomaaliyeed weeye, waxay Soomaali u tartayna waa muranmadoonto. Xamar waa ka quusanay.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Ma isku daydeen, maadaama maamulkii Khaatumo madaxweynihiisii aad tahay, in howlahan iyo xaaladahan ka taagan Buuhoodle si hoose aad ku xalisaan?
Waa ku dadaalnay, haddana diyaar baanu nahay. War lama ogola. Soomaalidu waxay tidhaahaa nin xaajiyadaada wadaadaada raba gabadhan gabadhaydan qaado oo guurso kaama ogolaado. War nimankana waxay rabaan Khaatumo caafimaad qabta oo dadku ay wada tashanayaan oo aayahooda ka talinayaan ma rabaan. War dadkan waxaa sandille iyo khasab laga rabaa in lagu tolo oo Puntland la hoosgeeyo. War taas weeye arrinta loo socdaa. Baytalqasiidku Ama yoolka ama siyaasadda istraatijiga meesha taalla waa intaas. Dee intaana ma ogolin, Puntlandna nama khasbi karto.
Munaasabad lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2017-2018 ee iskuulaadka hoostaga Jamciyadda Tadaamun Al Islaami ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Munaasabadaani oo ahayd mid ballaaran oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, marti sharaf iyo madax ka socotay jaamacadaha dalka ku yaala ayaa ujeedadeedu waxay ahayd furitaanka sanad dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka ee iskuullada hoos yimaada Jimciyaddu Tadaamun ee ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ardayda qeybta ka ah iskuullada Jimciyaddu Tadaamun ayaa waxay goobta kusoo bandhigeen bandhig cilmiyeed ay u rayaaqeen kasoo qaybgalayaashii xafladaasi iyo riwaayad ka turjumaysay muhiimadda waxbarashada ay leedahay.
Igaarkeyda xaafidtiisa koowaad maamulaha waaye. Sito markii bisha gaarad lacagta soo tuur, bisha waa dhamaati, way kugu soo diqdinayaan lahay iyo haye haye. Wallaahi maanta korkeela sarane biyo maka imaahayo. Dhiigaabii uu kacay baani maanta dhiigaabii uu kacay, maxaa yeelay tuuntii xabaajii iyo qarfiyeerkii ayuu kacay. Waxaan sameeyey malaha maanta. Asha manasha ku haadi. Haye. Ani hadda waa kuwa ogoole. Haye. Waxaan ku geynaa meel wiilkaaga aqoontiisa iyo guurtiisa lagu toosinayan ku geynayo. Khayra bataaye hadda igeena hadda.
Ustaad Yuusuf Iibey ayaa ka mid ahaa macalimiinta iskuullada Jimciyaddu Tadaamun ayaa si qoto dheera ugu warbixiyey waxqabadka jimciyadda tan iyo markii la aasaasay 1991-dii.
Jamciyadda tan ee Tadaamun waa jamciyad ka howlgasha guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la aasaasay 1992-dii burburkii dowladda dhexe kadib. Jamciyaddu waxa ay leedahay xafiisyo kala duwan sida xafiiska waxbarashada, xafiiska dugsiyada Qur-aanka, xafiiska agoonta iyo hoyga, xafiiska mashaariicda, xafiiska maaliyadda iyo xafiiska kormeerka iyo cilmi baarista. Ayadoo ay xusid mudan tahay in xafiis walba uu qabto howl gaar ah loogu talagalay. Tusaale ahaan, haddaan ku hormaro xafiiska waxbarashada, waa xafiis ay hoos tagaan dhammaan iskuulaadka jamciyadda, kuwaasoo ku kala yaala degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ku yaala ee Afgooye, Qoryooley iyo Daafeed. Tirakoobka guud ee ardayda heerar kala duwan ee iskuulaadkaasi dhigta waa 2307 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira.
Madaxa waxbarashada Jimciyaddu Tadaamun Idriis Ismaaciil Maxamed ayaa dhankiisa ka sheekeeyey in sanadkan Jimciyaddu Tadaamun ay qorsheynayso in iskuullada lagu soo kordhiyo maadooyin cusub.
Jamciyaddu Tadaamun Islaami waxaa hoos yimaada toddoba madaraso oo ka mid ah madaarista ugu waaweyn gobolka Shabeellada Hoose. Shan madaraso waxay ku yaalaan degmada Afgooye. Sanadkan guusha ugu weyn aan gaarno waxay ahayd imtixaankii wasaaradda waxbarashada ay qaaday, oo khaasatan gobolka Shabeellada Hoose 30-ka kaalin ugu horeysa waxaa galay ardayda ee dhigta madaarista jamciyadda ee kala duwan, sida madrasada Faaruuq, madrasatu Abi Muusa iyo madrasatu Caaisha iyo madrasada Cabdullahi ibnu Mubaarak. Marka guushaas Ilaahay ayaa fadligiisa ay ku timid, uma dadaal ay sameeyeen macalimiinta madaarista jamciyadda ka shaqeeya iyo maamulka. Marka waalidiinta waxaan ugu bishaaraynaynaa jamciyadda iyadoo 23-dii sano dadaalkaas ay waday ayaa haddana doorkeeda waxbarashada saas ayuu u muuqdaa.
Sheekh Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jimciyaddu Tadaamun ayaa ardayda ugu baaqay inay dhaqangeliyaan cilmiga ay barteen.
Macruufka ah oo la yaqaanay asal wuxuu ka bedelay bilcilmi insha Allah. Waan isdaarmayna waxa waaye alcilm aan isdaarmayna insha Allah, walcamalu saalix isdaarmayna. Wallahu aclam, sala allahu sayidina Muhammad.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gebagabeeyey guddoomiyaha Jimciyaddu Tadaamun Sheekh Aadan Xasan Xuseen. Waxa uu sheegay in Jimciyaddu Tadaamun ay caan ku tahay tacliin tayo leh iyo akhlaaq wanaagsan, ardaydii ka aflaxdana ay hormuudda ka yihiin jaamacadaha iyo goobaha kale ee dalka.
Walaalayaal, Jamciya Tadaamun Waxaa lagu yaqaanaa tacliim tayo leh iyo akhlaaq wanaagsan ayaa lagu yaqaanaa. Markii ay hana qaaday sagaashameeyadii ilaa hadda laga joogo, arday badan ayaa ka aflaxday, akhlaaq iyo cilmi bulshada kula noqotay, oo hadda ka shaqeeya meelo badan, jaamacadaha ay barofesoore ka yihiin, madaarista macalimiin ka yihiin, iskuullada waxaan dhihi lahaa sharikadaha ayaa howlwadeyno ka yihiin. Marka waalidiinay, waxaan idin haynaa akhlaaq iyo cilmi tayo leh. Marka ku soo dhawaada madaaristayna oo sabtiga soo socda la furi doono, albaabyada loo furi doono.
Jimciyatu Tadaamun ayaa ku leh gobolka Shabeellada Hoose ku dhowaad 10 iskuul ay wax ku bartaan kumanaan arday oo isugu jira kuwa aabbayaashooda ku waayay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwo kale. Gebagabadii waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay iskuullada Jimciyatu Tadaamun. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, Telefishinka Somali News, Muqdisho.
In ka badan 1500 oo caruur agoona oo ku nool xarumo kala duwan oo ay maamusho Jamciyadda Tadaamun Al Islaami, kuwaas oo ku kala yaala degmooyinka Afgooye, Qoryooley iyo Wallaweyn, ayaa waxaa xilligan saameyn ballaaran ku yeeshay khilaafka soo kala dhex galay wadamada Khaliijka. Mas-uuliyiinta sarsare ee Jamciyadda Tadaamunna waxay ka codsadeen shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, culamaa udiinka inay ka qayb qaataan sidii loo samata bixin lahaa, waxbarashadoodana ay usii wadan lahaayeen caruurta agoonta ah ee ku nool xarumahaasi. Sanadkii 1991-kii waxaa ka dhacay dalka dagaalo sokeeye, waxaana ku agoontoobay kumanaan caruur agoon Soomaali ah, kuwaas oo aabbayaashood ku waayay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Dagaaladaasi waxa ay sababeen in dalka uu galo burbur dhinacyo badan taabanaya. Waxaase jiray culamaa udiin Soomaaliyeed oo isku xilqaamay inay caawiyaan caruurtii ku agoontowday dagaaladaasi. Sheekh Aadan Xasan Xuseen iyo culamaa udiin kale oo uu qayb ka ahaa ayaa xilli dab uu ka holcayay geyiga Soomaaliyeed waxay u istaageen u gargaaridda caruurta agoonta ah ee aabbayaashooda ku waayay dagaaladaasi, waxaana dhidibada ay u aaseen xarun lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah, taa oo lagu magacaabo Tadaamun, waxaana laga hirgeliyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markiiba waxay u howlgaleen xanaaneynta iyo waxbaridda caruurta agoonta ah. Kumanaan caruur agoon ah oo haysta iminka darajooyin kala duwan oo dhanka cilmiga ah sida PhD, master iyo dhakhaatiir caafimaad ayaana ka aflaxday Jamciyadda Tadaamun Al Islaami. Waxaana xilliga kaalmo ay ka heli jirtay Jamciyadda Tadaamun Al Islaami hay'ada samafal oo fadhigoodu yahay Khaliijka. Iminkase waxaa saameyn ku yeeshay kaalmadii ay heli jireen caruurta agoonta ah ee ku xareysan xarumaha ay maamusho Jamciyadda Tadaamun Al Islaami ee ku kala yaala Afgooye, Qoryooley, Wallaweyn. Khilaafka soo kala dhex galay wadamada Khaliijka, sida uu tilmaamayo guddoomiyaha Jamciyadda Tadaamun Al Islaami, Sheekh Aadan Xasan Xuseen.
Jamciyat Tadaamun Islaami, sidaad ogtihiin, adeegyada bulshada ay u fuliso waxaa ka mid ah ricaayat alaytaam. Ricaayat alaytaam waxay leedahay saddex markas oo agoon lagu xanaaneeyo: Afgooye, Daafeed, Wallaweyn. Sanadkan culeys baa lasoo gudboonaaday oo khilaafka Khaliijka ayaana saameeyey. Awal Carabta xaggooda ayaan wax ka heli jirnay, culeysyo ayaana soo gudboonaaday. Marka waxaan rabaa inaan risaalo u diro dhowr qeybood oo bulshada Soomaaliyeed ama bulshada muslimiinta ka mid ah. Kow, muslimiinta dhammaan waxaan leenahay gargaar ayaan weydiisanaynaa, si ilmo waxaan haynaa 1500 ah oo biilka ka go'ay. Marka waxaan masaj u diraynaa muslimiinta oo dhan inay gargaar nala soo gaaraan. Laba, qaybta kale aan waa kaase message u dirayo waxwaaye dadka Soomaaliyeed oo dibadda ku nool, ayagana waxaan leenahay hanala soo gaaraano. Wax kaas agoontan waxaan ku badbaadano waa laga gudbi doonaa, khilaafkan Khaliijka waa laga gudbi doonaa. Dadka muslimiinta markii hore agoontan biili jiray sidii bay u taagan yihiin, diyaarna ula yihiin hoolahooda inay ku bixiyaan walaalahooda dhibaataysan. Laakiin lilasaf shayaatiin alins waljin Ayaa waa kaase culeys saaray, u diiday inay waxooda sadaqaystaan. Marka dadka Soomaaliyeed oo dibadda ku nool waxaan weydiisanaynaa in gargaar ay nala soo gaaraan. Kooxda saddexaad ama kooxda saddexaad aan u naadinayo inay gargaar nala soo gaaraan wax waaye dhallinyaradii Soomaaliyeed maraakistan ku kortay, xarumahan agoonta ku kortay, ku waxbaratay, jaamacaad ka soo baxday, hadda jaamacaadka macalimiinka ah, brofesooro ka ah, madaarista brofesooro ka ah, ee waa kaasa shirikadaha howlwadeenno ka ah. Shalay waxbaa la idin taray, maanta waa la idin baahan yahay, shilinkiina ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay qof allaala qofkii maraakistan ku koray, anigoo aabbahiina Sheekh Aadan ah, waxaa idinka codsanaa bisha Agoosta mashaarkiina nin kastaba 100 ka mid ah akoonadayn inuu ku soo rido. Marka waxaan leenahay ilmahayni, wiilishayni, gabdhahayni shaqeeya oo dunida gaafaheeda ka shaqeeya, ayaa waxay ku shaqeeyaan hadda maanta meesha ay kusoo barteen meeshan ay tahay. Maanta waxaan leeyahay bisha Agost soo socota mushaarkeeda nin kastaba 100 oo agoonta lagu badbaaday 3dan bilood soo socoto ayaan ka codsanaa.
Waa hubaal in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dad samaha wanaagga iyo samafalka loogu daydo. Su-aasha isweydiinta mudanse waxay tahay, yay kaalmo ka sugayaan carruurta agoonta ah ee ku xareysan xarumaha kala duwan ee ay maamusho Jamciyadda Tadaamun Al Islaami, mar haddii ay meesha ka baxday kaalmadii laga heli jiray wadamada Khaliijka?
Haddaba walaalayaal, waxaan u baahannahay inaad gacan na siisaan. أحق من يقدم إلينا يد العون، لأنكم مررتم مثل هذه المراحل وتشعرون ما نعاني من فقر وفقد الوالد المعيل وحالة البلاد الاقتصادية وحالة الجمعية كما ذكرت، والله المستعان.
Aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga ayaa lagu ammaanay dadka kaalmeeya carruurta agoonta ah. Waase hubaal qaybo badan oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed inay jawaab degdeg ah ka bixinayaan hadalkan ka soo yeeray carruurta agoonta ah ee ku xareysan xarumaha kala duwan ee Jamciyadda Tadaamun Al Islaami ay ku leedahay gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhigga carwada jaamacadaha oo muddo 2 maalmood ah ka soconayay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Sheekh.
Iyadoo xalay magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey bandhig carweedka jaamacadaha Somaliland, ayaa gunaanadkii carwadani waxaa dood loo qabtay saddexda xisbi qaran ee dalka, islamarkaana waxaa doodaasi soo xaadiray guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye, waxaana goobta ka maqnaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doodan oo ahayd mid aad u wanaagsan, islamarkaana khudbado kala duwan ay ka soo jeediyeen guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye, ayaa ugu horeynba waxaa mikrofoonka qaatay islamarkaana khudbad aad u qiimo badan halkaasi kasoo jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in uu haddii uu talada dalka ku guulaysto uu ilaalin doono nabadda iyo horumarka Somaliland, islamarkaana uu wax weyn ka qaban doono horumarinta waxbarashada dalka. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
U sheegayaa dhalinyarta aan isdhegeysano, dhalinyarta maanta halkan isku timi. Horta maanta intaa aan joogay een siyaasad ku jiray amba doorashada maanta doorasho aan uga warwar badanahay iyo qarankeena maalin uga warwar badanahay horta ma jiro. Waan idin sheegayaa, waxa weeye Riyaale wuxuu qabtay afar wuxuu qabtay doorashuu qabtay afartaasba ceesaan inagamay dhiman ceesaan. Kulmiya mid buu qabtay, tii ugu xumee doorashaynu soo martuu ahaa. Ilaahay bayna kala badbaadiyey, Ilaahay weynayna kala badbaadiyey. Khatar baynu gallay adigo wixii samey, dadna way ku dhinteenoo xaqsoor intii ka dhimato waa garanaysaa xaabada Axmed. Maantana waxa weeye nabadgelyada maantana gacanta waxa ku haya Cabdiraxmaan iyo waxa ku haya Muusa ku haya, waxa ku haya nabadgelyada dowladda ku haysa. Dowladdii waxa weeye iyadoo weli meeshii joogta ayay la safatay Muuse, waxay siinaysaa baabuurtii, diijigii baa ordiya, wasiirkii baa ordiya, Caddaani baa ka hadlaya tiifiyadii oo anaa ya waxa weeye waa in garoonka la falgareeyaayo, garoonka waa in la falgareeyo, wasiirku shaqadiisa qabsadaa, DG-gu xitaa DG-yadii baa noqon siyaasin. DG-ga waxaan ku yidhi, war maxfuudka ka aqraya inuu Muuse soo baxayo, bilaan soo baxaan ku yidhi, waraan ku maad iska fadhidaan ku yidhi. Waxaan ballan qaadayaa inaan xusbigayga, xubnaha xusbigayga ee madaxda ah iyo taageerayaashayda inay sharciga ilaaliyaan oo nabadgelyada Somaliland ka ilaaliyaan wax khatar ka gala.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga talada haya Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi khudbad ka soo jeediyey ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu horay wax uga soo qabtay waxbarashada dalka, islamarkaana uu qorshayaal cusub kusoo kordhin doono haddii uu talada dalka ku guulaysto.
Somaliland maanta ugu baahan tahay hogaamin la dhiiranaan iyo go'aan qaadasho ay kaga bixi karto duruufaha kusoo wajahan. Xisbiga oo ka waayaarnimo badan kuwa kale, waxaan haynaa barnaamij ka kooban toddoba tiir. Lama siin jaaris aan ku hadlo, laakiin toddoba tiir baan dul maraya. Toddoba tiir way isku xiran yihiin. Hadduu mid meesha ka baxa, ka kale ma dhismaayo. Toddobadaa in la isku xidhaaba loo baahan yahay. Kow, arrimaha bulshada in wax laga qabto. Markaa baahidaan hormarina, maxaa loo baahannahay? Waxaan u baahannahay waxbarasho. Aqoon la'aan meel lama gaari karo. Waxaanu samayn doonaa ku samaysa mayso tacliinta. Haddii Ilaahay idhaahdo, xukuumad ahaan iyo xisbi ahaana horaan ugu tijaabinay oo aanu 10 jeer labilaabnay dhaqaalaheeda. Waxaanu ogaanay tacliintu waaba araggii 6dii sano Kulmiye xukuumaddiisu waxay ogaatay tacliintu inay baahan tahay in dhaqaalo loo kordhiyo oo dhaqaalaha waddanka ugu yaraan laga siiyo 115 iyo ka badan haddaynu doonayno tacliintoona inu hagaajino. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu 15% 2002-ga gaarsiino miisaaniyadda tacliinta. Kabacdina qodobadii infrastructure qurux badan marka dhaqaalaha hore lagu raadiyo oo aanay noqonin wax loo riyoonayo, waxay ka mid yihiin dhammaantood.
Ugu dambeyntii, gunaanadka carwo bandhigeeda jaamacadaha dalka ayaa kusoo dhammaatay jawi degan. Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, Hargeysa.
Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay soo afjartay xaaladii degdega ahayd ee saarneyd qeybo ka tirsan dalka Itoobiya. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay qaadeen xaaladii degdega ahayd ee uu ku jiray dalkaasi tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Xaaladda degdega ah ayaa looga gol lahaa in wax laga qabto mudaaharaadyo rabshado wata oo ka dhacay. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay qaadeen. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa qaaday xaaladii degdega ahayd ee uu ku jiray dalka Itoobiya. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa qaaday xaaladii degdega ahayd ee uu ku Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa qaaday xaaladii degdega ahayd ee uu ku jiray dalka Itoobiya tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Xaaladda degdega ah muddadeeda ayaa markii hore lagu sheegay inay tahay 6 bilood, ha yeeshee markii dambe ayaa lagu kordhiyey muddo ku siman 4 bilood. Mudaharaadyo dowladda looga soo horjeeda ayaa waxay ka dhaceen gobolada Oromada iyo Amxaarada. Labadaas qowmiyadood ayaana dalbanayay galaangal siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dheeri ah, iyagoo sheegay in xukuumadda ka jirta dalka Itoobiya ay gacan bidxaysay. Dhaqaalayahan Cabdi Cali Daahir ayaa waxa uu dhaliilay xukuumadda Somaliland.
Cali Daakir oo ka mid ah dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan qurbaha oo alaaba falanqeeya siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo xadba xaaladda uu ku jiro dalku ayaa waxa uu dhaliil ba'an u soo jeediyey wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo maalin dhoweyd soo bandhigtay qorshayaasha lagu horumarin doono 5ta sano ee soo socota dalka. Sidoo kale waxa uu dhaliil adag u soo jeediyey islamarkaasina uu sheegay inuu ku haftay sheegista ama soo bandhigista qorshayaasha 5ta sano ee soo socda wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Aadan Ibraahim Qabo. Sidoo kale waxa uu tusaale u soo qaatay dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir sanduuqii horumarinta qaranka Somaliland oo uu sheegay in la boobay ama uu baal maray nidaamkii loogu talagalay. Dhinaca kale, Cabdi Cali Daakir ayaa waxa uu sheegay in qorshayaasha ay xukuumadda Kulmiye soo bandhigaysa ay tahay mid lagu majar habaabinayo dadweynaha reer Somaliland oo aanay waxba ka fulaynin. Sidoo kale dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warramay shaqala'aanta baahsan ee ka jirta dalka iyo sixir bararka isbarkaday oo uu sheegay inay sabab u tahay inaanu shaqaynayn bankii dhexe ee Somaliland.
Iyo siyaasad xumada xisbiga Kulmiye. Dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir oo umuurahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa ugu
Qorshahaas maaragtay 5 sano oo soo socota la diyaariyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga duulayo wanaagga ummadda ama laga duulayo maaragtay wixii horumar iyo kobac dhaqaale ku salaysan. Waxaan rabaa intaanan ka hadal marka hore inaan dadka xasuusiyo Somaliland oo dhan, dowladda ama xukuumadda Kulmiye intay talada haysay, mashruucii ka horeeyey kan wuxuu ahaa Somaliland Development Fund oo loogu talagalay, sidaynu wada ogeyn, mashruucii horumarinta maaragtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii la wada arkayey, caalamku maalgashiga uu inagu sameynayay oo la wada arkayay. Waxa aan marka hore aan dowladda xasuusinaya ama aan xasuusinayaa shacabka meel kastay joogaanba, maalgashigii ama qorshihii hore ee waddanka horumarkiisa ku saabsanaa. Waxaan xasuusinayaa in dowladdu ama shacabkuba ay dhegaystaan inuu ahaa mashruucaasi mashruuc aan horumarka waddanka iyo wanaagga waddanka aan maaragtay aadin inuu ahaa, oo uu ahaa wax la oran karayay ama wax ummadoo dhan ay wada arkaysay, oo ahaa waxa la yidhaahdo economic inequality, nacamtii horumar aan dhammaystirnayn, waayo bulshada horumarka loogu talagalay muu wada gaadhin Somaliland. Waxaana lagu furay Somaliland Development Fund oo ahaa qorshihii hore Berbera, Burco iyo Hargeysa keliya ayay maaragtay aaday wixii loogu talagalay, iyadoo Burco iyo Berberiyo Hargeysana aan waxbaba loogu qaban. Marka waxaa la odhan karaa waxa weeye waxay ahayd arrin maaragtay ama boob ku sugnayd ama ku xasuusinayaa wasiirka qorsheynta inuusan maaragtay isaga laftiisu uu ku maaragtay haftay ama uusan maaragtay caddaynin Somaliland GDP deega markuu ka hadlayo. Qofka inuu dhageysto ayaa fiican wuxuu sheegayay. Waxaan u malaynayaa inuusan kala garanaynin GDP-ga dalka iyo GBD-ga dalka, waayo wuu isku qasay. Waxaa markaa aada iyo aada u qumanaan lahayd in laftiisu uu ogaado dhaqaalaha marka laga hadlayo Somaliland in la caddeeyo marka hore maaragtay Somaliland dhaqaalaheedu muxuu yahay. Marka waxaan rabaa inay dowladdu ogaato Somaliland sixir barar baa ka jira. Markaa ma kobac dhaqaale iyo horumar baa sixir bararku? Dhinaca kale, Somaliland waxaa ka jira, inuu wada ognahay, bangiga Somaliland howlihii loogu talagalay iyo waxa caalamka uu qabto central bankigu Somaliland ma qabto, oo sanad kasta la sii daynayay. Sanad kasta miisaaniyadda la sii daayo haddaad eegto, 60% in ka badan waxa weeye dalka ma gasho, dalka wax looguma qabto, dalka kuma noqoto lacagtaasi. Marka halkaa waxaad ka aragtaan xataa miisaaniyadda dalka ayaa waxay ku sugnayd wax badan oo dalka wanaagiisa aan ku maaragtay ka fog. Maaragtay Somaliland waxaa ka jirta ood aragtaa askariga ama qofka shaqaynaya waddanka in mushaarkiisu uusan qado iyo quraac iyo casho u goyn. Askariga Somaliland maanta haddii mushaarkiisa aada eegto, ardaydii waxaa laga rabaa v baa laga qaadaa waddankeenna. Dabcan askarigu v inuu caruurtiisa ka bixiyo, caruurtiisuna qado iyo quraac iyo casho ay helaan ma awoodo, salarigiisuna.
Dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warramay in aanu Somaliland gebi ahaanba ka jirin kobac dhaqaale, waxaana u soo jeediyey dadweynaha iyo xukuumaddaba in laga wada shaqeeyo sidii loo hormarin lahaa dalka. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.
Warkii oo aad kala socoteen Somali News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.